Diinta islaamka walaala ku nahay, diinta islaamka inaan isku qadarina laynaga doonaya, walaalayaal. Oo qofka muslimka, muslimka kale waa walaalkii. Walaalkaa muslimka haddaad wax taraynin, sharkaaga ummadda ka hayso. Calaa kulli muslimin sadaqa. Waagu markuu barya buu rasuulku yidhi, qofka muslimka sadaqa laga rabaa inuu dhiibo. In lam yajid buu yidhi, hadduu haysanna, fayacmalu biyadihi, gacantiisuu shaqo ku abuuri buu nebigu yidhi. Fayanfac nafsahu, naftiisana waxbuu tari, wayatasadaqu, walaalkiisana muslimkana uu sadaqadaysan uu siin. Markaasuu in lam yacmal, hadduu samayn sidaana, markaasuu nebigu yidhi, yuciinu da alxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee loo itaal sheegtay ama qofka kurbadu ay haysatee madluumka ayuu xooggiisa ku caawinoo uu u gurman, oo wuxuu leeyahy, war ninkan waa laga gardaranya, gardarada ka daaya oo dulmiga naga daaya. Hadduuna sidaas samayn baa nebiga laga yidhi. Wuxuu nebigu yidhi, ya'muru bilkhayri, dadku wanaagga fari. Hadduuna sidaas samayna, sharkiisuu ummadda ka haysanuu meel kala fadhiisan. Intaabaa qofka muminka sadaqa ugu filan buu rasuulku yidhi.